Naag haddaad tahay, wax ugu qaalisan aada haysatid ama waxa adiga haysatid laakiin qof kasta haysanin. Intaanan kaaga jawaabin, fikir maskaxaada ka shaqeysi. Maxaa isleedahay, maxay tahay wax ugu qaalisan aniga haysa ee dadka kale haysanin? Think about waxa maskaxdaad kusoo dhacana, comment kusoo qor. Kabacdi information kula wadaagaya inta ka horeysa. So wax ugu qaalisan oo adiga haysatid, naag markaa tahay, waa diamondkaaga. Waa labada lagu laba dhexdoodas waxa kugu jiro. Sabab aan u sababgariyay waxa ugu qaalisan aad adiga haysatid inay tihiin diamondkaaga, waxaa kamid ah diamondkaaga inay dhibaatooyin lagaaga geey, in lagu guday, in lagu jajaray, in lagu totolay. Waxay kuu tusaysaa in ay bulsharageedkii soo jirtay ay diamondkaaga necbaa, inay ogaayeen powerkaaga. Sabab uu diamondkaaga power u leeyahaan kuu sheegaya, ama labada lugo dhexda wax kugu jiro ee awoodda dunida aad adiga haysataa, taa wax ugu dunida ugu qaalisan, ugu awood badan adiga haysatay inay tahayna waa ku sheegaya. Sidoo kale diamondkaaga labada lugo dhexda ku jiro wuxuu ku gelin karaa baxar, wuxuu ku gelin karaa nolosha meesha ugu dambe, success uu kaa dhigi karaa. Wuxuu kaloo kaa dhigi karaa, maxaa la jirto, princess, wax kastuu kaa dhigi karaa adiga. Laakiin waxay ku xiran tahay diamond iyo plus maskax. Diamond keligiisa socdo durcisu ku dhici karaa, kabacdi waa la xadi karaa, dhibaato ku keeni karaa. Laakiin diamondkaaga labada lugo dhexda ku jiro haddii aad ku darsato caqli, adaa iskale guusha. Sababtan kuu sheegaya diamondkaaga uu khasaare kuu keeni karo, intuuna khasaaraha aan ka hadlay, waxaan ka sheekeynaynaa sababta faa'iidooyinka kuu keeni karo. Naag haddaad tahay, diamondkaaga kaba soo qaadbo Soomaaliya joogtaa, family faqiira ka dhalatay, baadiya joogtaa ama family danyara ka dhalatay. Just intaa nin lacag lala kulmaysid waayo. Kaba soo qaadba family faqiir waxbaysanaa ka dhalatay, just nin lacag le u kala kacsanta noloshan leedis waa hal mar saas kula kacay because of diamondkaaga dartiisa. Laga yaaba familigaaga noloshooda inaad bedeshid, laga yaaba adiga noloshaada marka hore inaad bedeshid, kabacdi familigaaga aad bedeshid, adiga naftaada ka bilowda, kabacdi familigaaga. Laga yaaba, maxaa la jirta, inaad because of diamondkaaga, hadduu diamondkaaga ahayn cid, haddaad nin ahaan lahayd, cid ku dafi lahayd ma jirto ama cid kuwaxayn lahayd, inaad nolosha rafaado ood struggle soo samayso ood wax barato ood shaqayso ood balaayo samaysa, ka bacdi nolosha. Laakiin adigoo zero joogto baa hal mar 100 tegaysaa, adoona rafaad badan gelin, adoo jijiitan gelin, because of labada lugood dhexda wax kugu jiro. You see, diamondkaaga ayaa business ku furan kartaa. See ugu furan kartaa? Maalintaad, maxaa la dhihi jirta, isheeg, aad kaba soo qaadba Soomaaliya wadan faqiir waaye, ma ogtahay? Dunida horumartay, waxbaad baranaysa, waa shaqaysanaysa, equal right haysataa. Laakiin meel family faqiir, kaba soo qaad wadan burburaaka aa joogtaa, sida Soomaaliya, Kenya, wadan aan horumar lahayn aa joogtaa. Keliya waa inta aad sidoo kale aad nin guur kula heshiinaysid, nin markaa guur kula heshiisid, lacagtii aad ka qaado sii horumarsataa, business kasii furanaysaa. You think like twice baa sii fikiraysaa, mujeedid, business baa kasii furanaysaa, noloshaada meesha ugu dambeysa tegaysa. Diamondkaaga dahabkaaga weeyo. Diamondkaaga business baad ka samaysan kartaa. Mujeedido. Sidoo kale diamondkaaga ilmahaagaa kasoo imaanayo, ka su-aal lama gelinayo, xaggaan dhigayna human being kasoo baxayo. Adaa kasoo baxday, anaa kasoo baxay. Waxa ugu qaalisan ee dunida yaal inuu yahay saas ugu. Taas waa dehumanizing lagu sameeya, hoos oo dhiga diamondkaaga. Sidoo kale diamondkaaga markaad meel shaqo raadinaysid, markaad, maxaa dhihi jirta, isheeg, aad diamondkaada kelima xataa ku darbo muuqaalkaada ama quruxdaada, naagnimadaada kaba dhibo, general naagnimadaada iyo muuqaalkaadaba ka dhibo. Markaa shaqo raadinaysid, markaa meel joogto, kaba soo qaad wadan horumaraa joogtaa, markaa wax raadinaysid, waa lagu welcome garaynaya, iridaa lagu furaya, albaabka laga furaya, weji qosol baa lagu soo dhaweynaya. Laakiin se adiga naftaada u tegargarisato oo princess ugu samaysid waayo, ma fahamte? Because of naagnimadaada, because of diamondkaaga, because of muuqaalkaaga dumarka aad tahay, inaa adiga wax ugu qaalisanta ma jirta. Nin albaab nin kale u furay, laakiin adiga albaab wax kuu furay waa arkaysaa. Shaqadaada waxaa laga yaabaa inaad ku heshid because of naagnimadaada darteeda, business ku furatid because of naagnimadaada darteeda. You see? So diamondkaaga wax kastuu kuu samayn karaa oo dunida yaala. Sidoo kale diamondkaaga waxaa ku gelin karaa Dhibaatooyin kuu geeni karaa. Maxaa kamid dhibaatooyin kuu geeni karaa? Inaad nin faqiir ilmuu dhashid ood bari nolosha la struggle gelisid, struggle life aa ku noolaatid, ood noloshooda ka fikirtid oo adoo yar stress kugu dhaco. Sidoo kale, maxaa lihi jirta, isheeg baxarowga geliy waa mujeedid. Sidoo kale, ninaan qiimahaaga aqoon inaad ag joogto, diamondkaaga ag dhigtid. Sidoo kale, maxaa lihi jirta, baxro baxar kale ku geliya, double baxar weeyaan, stresska nolol xunuu ku geliya. So markasta diamond plus maskax, it's two thing. Nimanka maskaxda waxaa laga yaaba qaarkood in haysta, laakiin diamondka aysan haysta, laakiin already adiga value waa la dhalata. Naag markaa tahay, waa la dhalata qiimaha. You see, mujadido always wax adduunka ugu power sareeya waa adiga. Taas waa lagu dhahaya naarta ugu badan tahay diinta lagu isticmaalaya. Taas waa lagu dhahayaa saan haddaa noqotid waad halaabaysaa. Taas waa lagu dhahaa konton baate. Taas waa lagu gudaa because of awood aday ku saaran tahay, cadow in lagugu yahay, lagu dhicibi halkaas ka dareen. Taas waa xubinta taanka loo totolaya, diamondkaa loo totolaya because of awooddaada weeye. Taas waa 50 waa lagu dhahaya because of awooddaada weeyo. Nin wuxuu 10 sano, tobanaan sano usoo maray baa adiga dhehaysaa hal mar click intaa dhehaysid waaye. Keliya maskaxda kalsooni u baahanta bas, you see, iyo naftaada inaad jeclaatid iyo inaad naftaada wax kasta ku hormarisid. So naag haddaad tahay, diamondkaaga marna baxar ku gelinaya haddaad doqon tahay, sida naagaha Yurub jooga oo markaysaa usoo gala meeshay waxa baran lahaayeen niman ilmuu dhadhay, ilmihiina dowladda ka qaateen. Saas camal baxar buu ku gelinayaa. Nin faqiir intaa ilmuu dhadhasho, ilmihiina aa kurwaysa, stress kugu dhacon because naftaada neceb tahay. Markaas TikTok maalin kasta kasoo oynaysaa. Ama diamondkaaga level up kugu sameynaya, diamondkaaga noloshaadu bedelaya, diamondkaaga diamond iyo adduunka wax rabto kuu keeni karaa. So naagta waxa adduunka ugu sarreeyo waa adiga. Waxa kaloo ugu qiimaha sarreeya diamondkaada markii lagasoo tago oo adduunka ugu xisan waa dhiigga ka imaanaya diamondkaaga. Waxa taasoo lagu dhahay xaaraan waay, nijaaso waay, waa waxa adduunka ugu sarreeya ugu qiimaha badan waa dhiigga kaa imaanayo. Dhiigga kaa imaanaya waxyaala badan lagu sameeyaa jirto ood ogeyn, ood aqoonin, oo bulshada lagaa qariyay oo ani ogaha jirto.